Uu soo ciyaaray. Wow, goolkii saddexaad ee ciyaarta! Alla, maxay dhacaysaa mucjisa galabta! Saddex gool oo ay ku hormareen Boondheere, maxay wax walba isbedelayaan? Bismillaah, ku soo dhowaada bilaabashada baratanka iyo baaryo qabta caasimadda, kulanka aan hilmaami gelin ee degmooyinka Shangaani iyo Boondheere. Daawadayaal, halkan waa Asuul Sports, anigana waxaan ahay Maxamed Farax Xabeeb. Soo dhowaada oo sii dheereeya muuqaalkan. Waxaa bilaabanaya kulanka xiisaha badan oo ah markaasi kulanka ay iswajihi doonaan degmooyinka Shangaani iyo degmada Boondheere. Bariisamaadka iyo haddii ay ahaan lahayd kuba xilligaanba waa kana layle kubadalisa bannaanka la soo dhigay markaan. Oo waa kan Allah, goolkii koowaad ee ciyaarta ayaa loo filan karay. Waxa ay sameeyeen nafuurnimo ka badan inta laga sii filanayay xidigaha daafaca iyo golhaya Guraya oo ah golhayaha degmada Boondheere u ilaalinaya shabaqadda ilaa bannaanka ay kaga soo dhamaatay. Waxa ay doonayaan inay sariifaan goolka koowaad ee ciyaarta. Waa loo soo tuuray mar kale oo waa ka kubadalisa, goolkii koowaad ee ciyaarta, goolkii koowaad ee ciyaarta! Offside ayaa laga leeyahay. Waxay ahayd, alla ilahay, kubadaan inaba caadi ahayn, kubadaan caadi ahayn. Dhaxtuurkii loo soo sameeyey ayaa uu ka dhigay xidigaani markaasi inuu noqdo midka magaciisa uu dareen noqonayo kulankan galabta. Wax walba oo aad noqotaa, waxaad moodaa in garoonka cagaarku uu leeyahay xidig isaga oo kale ah oo sameeya sidaani. Waxaad moodaa beer dabeele ay qaadeen haddii aad eegtay qaabka uu ugu baahi badan yahay oo 2 gool iyo gool kaga adkaata degmada Wadajir. Waa kala laylehe, way soo ciyaarayaan kubaddaasi, waa loo soo tura oo banaanka. Axsan kubad waxay ahayd, kubadaan inaba caadi ahayn oo ay sameeyeen xidigaha degmada Boondheere. Calashaan ciyaartooy qaar ayaa ka yimaada gobolka Liibaan. Oo goolkii koowaad ee ciyaarta! Alla ilahe, goolkii koowaad ee ciyaarta muxuu noqonayaa? Gool aan inaba caadi ahayn. Boondheere ayaa dhalisay goolkii koowaad ee kulan ciyaareedkan galabta. Waxa uu ka dhigayaa kulanka toddobaad iyo goolkii sideedaad ee ciyaartan ee dhalanayo xidigaasi. Waa kan Boondheere mar kale, waa Carcar macalimu Mahad Cabdinuur Mahad Jangole, waa uu soo ciyaaray oo alla baaxsan! Alla ilahe, muxuu yahay kubadan caadi ahayn? Bal u daaba xidigani sida madaarta uu la soo galaya madaxiisa oo dabaaldegayo dabaaldegayo. Haddii ay jirto rabitaan iyo jacayl kubadda cagta ah, waa inaysan waxba iska bedelin. Sidaani oo kale ayaad weligaa arkaysaa had iyo jeer. Waxay dhahaan magaciisa ayaa ay ku dhawaaqaan xidigani. Waa goolkii labaad ee ciyaarta. Waa gool gool laafay, waa gool aan inaba caadi ahayn, waa gool aan inaba caadi ahayn. Wax walba waxa ay keenayaan xidigahani Boondheere. Goolkii labaad ee ciyaarta waxay ahayd kubadaan inaba caadi ahayn oo ay ka soo shaqeeyey xidigani. Waxa uu luminayaa wax walba oo ay kusii tashanayeen degmada Shangaani haddii ay ahaan lahayd saddexda dhibcood. Waxa uu cad badani waxay noqon doontaa xirfad gaar ah oo ay soo sameynayaan ciyaartoydan. Waa kana layle oo offside! Maya, maya, maya! Isaga ayaa halaagay degmadiisa, isaga ayaa noqday midka halaajiyey degmadiisa oo diiday in fursaddaani natiijo ay u noqoto. Tuuridda kubaddaani ayaa ay ahayd abaawulaan inaba caadi ahayn. Way daba martay golhayaha, keliya wuu ka leexan karayay, laakiin taabashada kubaddaasi ayaa noqotay ciladda ugu weyn ee u timaaday xidigaasi. Waa la soo ciyaarayaa markaan. Alla ilahay, saaxiibkii ayaa uula soo ciyaaray. Waa kan dhaxtuur qurux badan ayaa uu soo samey oh kubadda halisa! Allah, goolkii saddexaad ee ciyaarta! Ibraahim Cabdulqaadir Aways, Ibraahim waa uu dabaaldegayaa. Xidigani waxa uu leeyahay galabta iskaga tagay halkani, maxaa yeelay aagga waxaa jooga libaax Boondheer oo libaax haddii horey loo dhahay waa xaqiiqo. Waxay haystaan Ibraahim Cabdulqaadir Aways, ciyaaryaha kale marka sagaalaad. Wax walba isaga ayaa bedelayo, wax walba isaga ayaa keenayo, magacyada isaga ayaa u bedelaya xidigaha, isaga ayayna noqonaysaa. Waa xidiga dagaalka dheeli, iyaga ayaa soo shaqogelin doona xidigaha degmada Shangaani. Wax walba way lumiyeen, wax walba way lumiyeen, gacmahooda waa ay ka baxeen. Oo goolkii koowaad ee degmada Shangaani waa la soo ciyaarayaa mar kale. Waa ka kubad halisa oo goolkii labaad ee ciyaarta! Shangaani goolkii labaad ee kulanka ayaa ay soo celiyeen. Waa la soo ciyaaray mar kale. Waa daqiiqadii 77aad ee kulan ciyaareedkan galabta. Saaxiibkii ayaa uula soo ciyaaraya xidigani. Waa kan mar kale Alkabitaano oo uu soo ciyaaray. Wow, goolkii saddexaad ee ciyaarta! Alla, maxay dhacaysaa mucjisa galabta! Saddex gool oo ay ku hormareen Boondheere, maxay wax walba isbedelayaan? Alkabitaale, Alkabitaale, xilligaani oo kale ayaa la gartaa hogaamiyaha Maxamed Cumar Maxamuud. Maxuu sameeyey? Muxuuse kulankaani ka sameeyey? Waa marag madoonto waxa uu sameeyey.
In ku dhowaad wax walba uu shaki geliyo intii loo samraya ayuu mudnaantiisa siiyey macalinka caalami ayaa uu ka dhigayaa kulankani calaamad gaar ah ayaa uu la imaanayaa. Alkabitaane, alkabitaane. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa ay dhammaatay kulankan, 3 gool iyo 3 gool, kulan taariikhi ah.